Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Isniin, waana 13-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada. Mawduuceennan duhurnimo, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo safar 2 wiig qaatay ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, oo maanta ka soo degay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo safar cusub oo la filayo in uu ku tago dalka Itoobiya. Madaxweynuhu safarka uu ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta weli si rasmiya uma cadda waxyaabaha uga soo qabsoomay waxaa muddada intaa leegu ku maqnaa, balse waxa aynu sugaynaa wararka ugu dambeeya ee ka soo baxa xukuumadda talada haysa iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Safar madaxweynuhu uu ku tegayo dalka Itoobiya ayaa mawduuceenani ku saabsan yahay, kaasoo hadalhayn fara badan dhaliyey, inkasta oo marar badan ay ka soo baxday xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani inuu madaxweynuhu Itoobiya tegayo, balse aanay marna safarka aynaan arag. Wakhtiganse waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu si dhaqsa ah dalka Itoobiya u tegayo, taasoo dadka reer Somaliland ay u dhegtaagayaan maxaa ka dhalan kara safarka madaxweynaha. MOU-gii iyo heshiisyadii Itoobiya iyo Somaliland wada lahaayeen halkiima laga sii wadayaa, mise weji ka duwan kan aynu filayno ayuu madaxweynuhu ku tegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Haddaba daawadayaal, sida aynu ognahay, wakhtigan waxaa ku sugan madaxweynaha Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo sida la sheegay isaguna safar ku jooga halkaasi Itoobiya, lana kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Waxay ka wada hadleen arrimaha labada dowladood ayaa lagu soo koobay dhinaca amniga, iskaashiga iyo sidoo kale xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wada hadallada ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo koobay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu casumaad rasmiya u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo iyaduna gacan uur ku jirta ah waxaa laga wada hadli doono. Waxaase shaki weyn laga abuuray joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safarka madaxweynaha haddii ay wakhtigan isku beegmaan. Wafdi hordhac ah oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna shalayto safar ku tegey magaalada Addis Ababa, kuwaasoo inagu dhinaceenna aynu u arki karno in ay sii gogol xaadhayaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Isku beegnida labada madaxweyne ayaa shacabka reer Somaliland shaki weyn iyo werwer ku abuurtay in arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaawac ku tahay, balse ka hor dhici mayno. Waxa aynu doonaynaa in si xog iyo dhab ah iyo indho caafimaad qaba aynu ku eegno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ognahay, daawadayaal, Itoobiya iyo Somaliland xidhiidh soo jireen oo dheer ayaa ka dhexeeya. Marnabana intii aynu soo jirnay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ma uu xumaanin. Wakhtiganna waxaynu filaynaa inaynu sidii aynu mar walba innagoo laba dala u dhiilgarayn jirnay aynu xidhiidhkana uu u sii socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada hayaana uu halkaasi ka sii ambaqaado. Wakhtigan madaxweynaha Somaliland lagu casumay dalka Itoobiya, sida aynu wararka ku helayno, dalka Itoobiya waxaa Furan werwer dhinaca dalka Masar ah, hanjabaaddii dhowaan uu hanjabay madaxweynahaasi dalka Masar inuu tallaabo action ah ka qaadayo biyo xidheenkii dhowaan ay dowladda Itoobiya furtay, kaasoo fatahaadaha uu sameeyey sida la sheegayo uu khatar abuuray, islamarkaana madaxweynaha Masar uu ku dhawaaqay inuu action military ka qaadayo arrinta biyo xidheenkaasi Itoobiya. Haddaba, maadaama xilligan culays siyaasadeed uu saaran yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu dhinaca Masar iyo cadaadiska biyo xidheenkaasi iyo hanjabaadaha Masar ay saaran tahay, maxaa laga filan karaa inuu heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen halkaa laga sii wada karo? Maxaase laga filan karaa joogitaanka madaxweynaha Muqdisho ee isaguna ku sugan xilligan magaalada Addis Ababa? Marka aynu halkaa iska dhigno arrintaa Somaliland iyo Soomaaliya, oo runtii ayna marnaba suurtagal ahayn in ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Xasan Sheekh hogaaminayo aynaan inta ay ka waantoobayaan jiritaankeenna ay dafirsan yihiin, ay weliba cadaawadda ku yihiin, inaynaan ishor fadhiisan karin, waxaa werwer weyn laga qabaa in barashar siyaasadeed oo Abiy Axmed dhinaca Masar ka haysta isaguna uu kaga raadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Wakhtigana aanay danu ahayn inaynu arrimaha innagu ku milanno, balse ay u baahan tahay innagu madaxweynaheennu wakhti u gaar ah oo aan tuhnada siyaasadeed ee Itoobiya ku xeeran iyo joogitaanka Xasan Sheekh ay nadiif ka tahay inuu safarkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo danaynaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, inuu ku tago. Wax kasta oo waswaas siyaasadeed bulshada reer Somaliland ku abuurayana uu meesha ka saaro ayaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka filaynaa. Arrintan waxaa looga baahan yahay inay il dheer ku hayaan mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee u xil saaran inay masiirka ummadda wixii khaladaad dastuuriya haddii xukuumadda joogtaa ay ku dhaqaaqdo ay isha ku hayaan oo ummadda u soo bandhigaan, islamarkaana ay dhaliilaha joogtada ah ee xukuumadda ay soo bandhigaan haddii ay dhacdo khaladaad dhinaca dastuurka ah iyo masiirka ummadda reer Somaliland ay u arkaan inay xukuumaddani ku xadgudbayso. Sidoo kale golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaa saaran xil qaran oo ay mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si aanay xadhkaa u goosanin ay ugula xisaabtamaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay mar walba gacanta kula jiraan ama ay u baxayaan. Waa in madaxweynuhu waxa uu huwan yahay milgihii iyo maamuuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkiisa, socdaalkiisa, waxa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqan yahay waa inay wax cad oo uu markuu dhoofayo iyo marka uu soo noqdaba uu ka warrami karo ay tahay. Bulshada reer Somaliland waxaa lagu marin habaabiyey diblomaasiyad. Diblomaasiyaddu masiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma qariso ee way ka warrantaa. Diblomaasiyaddu in laguu hadoodilo activity-ga socda ee aynaan warka u hayn in lagugu hoosgeliyo diblomaasiyad ma aha. Waxaynu u baahan nahay in halka aynu u soconno ee aynu awalba u soconnay ay mar walba caddahay. Mowqifkeenna siyaasadeed iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay mid cad. Hoggaan kasta oo markaa talada hayaana sidii uu markuu airportka ka dhoofayo iyo markuu ka soo degaba uga warrami jiray uu uga warramo. Lix madaxweyne ayaa dalka soo maray. Shantii madaxweyne ee dalka soo marayba, mid dhintay iyo mid noolba, mikrofoonada afka laga gelin jiray waxa uu u dhoofay iyo waxa uu ka keenayba. Kama duwana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kuwaa waa ku khasban yahay isagii xukuumaddiisaba inay bulshada u soo bandhigaan waxa ay ugu maqan yihiin iyo halka ay marayaan intaba. Safarkan la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago Itoobiya, Addis Ababa, waxaynu ka filaynaa in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya MOU-ga hore looga sii wado, sidoo kalena lagu xoojiyo xidhiidhka labada dowladood ee soo jireenka ah. Intaa waxaan ahayn oo aynu inagu ka filaynaa ma jirto. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay Marar badan runtii safarro madaxweynuhu u baxo oo ayna natiijadeeda arag baa jiree, waxaynu mar walba isha ku haynaynaa inaynu ogaanno natiijada safarrada madaxweynaha waxaa ka dhasha. Madaxweynuhu marka uu safar private u baxo, xaq buu u leeyahay wakhtiyo nasasho ah iyo wakhtiyo uu caafimaadkiisa u baxo, intaba xaq buu u leeyahay. Wakhtigaasoo kale isla xisaabtan iyo dabagal midna kuma lihin. Laakiin marka uu dan qaran u dhoofayo madaxweynaha, waa inaynu warkiisa haynaa, waxuu inoogu maqan yahay inaynu ognahay, waxa uu inoo keenaya aynu ognahay, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kuu rajaynaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaaduba inaad halkii aanu u soconnay aad noo wadaan, insha Allah. Daawadayaal, mawduuceenna duhurnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanayay stuudiyaheeni magaalada Birmingham inta ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale hawada intaanu ku kulmi doonno, yaynaan kala maqnaan, insha Allah.